Beesha Mareexaan ee degto bariga Wajeer ayaa maanta ku caana shubteen xildhibaanka hadda xilka hayo, Rashiid Qaasim Aamiin. Ugaaska beesha Mareexaan ayaa si rasmi ah u caleema saaray xildhibaan Rashiid Qaasim Aamiin.
Dhiibaynaa certificate-kii baan arkay siinaynaa mheshimiwa arkay. Marka insha Allahu tacaala waa aragtaan, waa kaas, waa certificate-kii, waa bixinay, waa dhiibnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Mheshimiwa, soo dhowow.
Odayaasha, habeenka iyo waxgaradka ka soo qaybgaleen munaasabadda lagu caleema saarayay xildhibaan Rashiid Qaasim ayaa ammaan kala duldhaceen xildhibaanku, waxayna sidoo kale u bixiyeen magaca Hiiliye, maadaama ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsi u hiiliyo mar walbo ay dhibaato la soo diristo.
Waxaan u malaynaa cidda ree aabbahayn waana loo yeedhay mutukaano. Waxaa la yidhi wiilal aa socda, waxaa la rabaa wiilashaan inaad dhistiin. Waxaan dhahnay annaga hiiliyo baan haysanaa, hiiliyow, hiiliyow baan haysanaa aan dhahnay. Hiiliyow shalifa ayaa noo keenay. Hiiliyow waa aanan lahay, hiiladii waa aragnay, waa hellay. Haddaan hiiliyow haysanna, hiiliyow aan haysanaa, wiil kale nifaas uma haynaan dhahnay annaga shalay. Afka lagu dhahay anaas ugu yeellaa. Hadda waxaa jira ree aabbahayow, hiiliyow baa fadhiyay galabta meeshaan. Hiiliyow, hiiliyow, maxaad dhahdeen? Hiiliyow, maxaad dhahdeen? Ciil wiignahay astirtir isla wiigiba ciilkii aawi? Ku celiya sacabka, ku celiya. Hiiliyow, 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 hiiliyow. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa waa beri waa joognaa, gabdhaha waa beri ay u badan yihiin. Shaleetay waatan, ceel bay waa joogtaa, xaafadaan laga imaanin ma laha. Gabdhihii iyo wiilashii maanta waa joogaan. Waxaan isku ognahay reeistii haddii aan nahay hiiliyo, waan isku ognahay. Hiiliyow, hiiliyow, waa mahadsantihiin. Ree aabbo waxay yidhahay hiiliyo waa idinku ogni, annagana ballan aqaana maanta hiiliyo waa nagula ogi. Hiiliyow.
Oo Maxamuud oo Ceel bay jooga, Rashiid Qaasin Aamiin wax badan buu Ceel bay ka qabtay. Waxa weeye anigoo hadda ka hor Rashiid Qaasin markii saddexaad oon dhisay ee tariibka hadda tii ayada aheedna waa artaa, waa ka soo baxay Rashiid Qaasin. Waxa weeye imbii soo galay Wajeer inta aragta wax aas noo qabtay Rashiid Qaasin cid noo qabatay weli maasan arkin. Waxa weeye Rashiid Qaasin waan dhisaynaa, ha soo dhowaada. Waxa weeye ha soo dhowaada, gacmo furan ha ku soo dhowaada. Waxa weeye waxaanan ka rajaynaynaa taamkaan taam ku xigana mid ayadii mid ka wanaagsan aan ka rajaynaynaa.
Mudane, soo dhowow mar kale iyo mar kale iyo mar kale, soo dhowow mudane mar labaad. Waad mahadsan tahay noqoshadaad nagu soo noqotay. Maalin hore meeshaan innagoo rafaadsan ayaad noo imaaday, waadna dejisay. Haddana waa kuu mahad celinaynaa. Adiga adaa mudan kuurahan, adiga adaa iskale. Insha Allaahu codku waad ku jirtaa.
Mariixaan ku soo dhawow. Aniga waxaan inin Mariixaan, laakiin waxaan ku dhex noolahay fay tiriibka hore waa ku dhisay. Haddana cidda ree aabey maadaamaad u imaaday waa ku dhisaynaa. Marka soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Beeshaan waa beesha Mariixaan. Insha Allah tiriibka hore heegii hoy ku hayaan, haddana waa ku dhisaayeen. Marka horta waxaan kaa codsanayaa idaacadada waa ka hadlaan kaa dhegaystay maalintii oo ceel bay la dhahayay Mariixaan waa la rarayaa. Ninka fasla ka hadlay oo MP ahaada, gafan ahaada, ninka maanta ka hadlay oo noo dooday adiga waa ku dhisnay. Markaan ku dhisnay si fiican aa beesha Mariixaan siba ceelbay aa ka qayb qaad si fiican. Ceelkiyo iskuulkii iyo wixii noo darnaa kulli waa noo qabatay. Sitiimar waad keentay, maasha Allah, taasaa ku badan tahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aniga xeradan lahaa taashub haddana taashubaan kaa dhisay. Markaan maqlay hadallahaadii ood ku hadlaysad beesha Mariixaan u hadlaysid, kurii waa soo batay, Waagberi waxaan ka dhigay iskuulka ajaliyako. Ku soo dhawow taas. Ciddaydii shan waxaa ku nool 10 wiil, 10-ku waa ku dhiseen tiriibka hore. Haddana waxaa ku sida 12 wiil ajo ciddaydii 12 wiil kurada waxaan ka dhigay Waagberi. Sababtaan aga dhigana hiilkii inoo suubasiyey waxa adiga noo qabata iyo sharafta adiga leedahay. Marka adigaan ku dhisaynaa Rashiid Qaasinow, walaalow macaanow, insha Allah waa soo geli. Ciddan waa liidataa, ninka u soo qaadi lahaa oo maanta kartida xoogga leh adiga waa ku garta gafanimo.
MP-nimo waa ku gartay, laakiin tripkan dambe insha Allah waxaan ka codsanaa gafanimo waa ku mudan tahay. Marka saad ku gela tripkan dambe, tripkan adigoo ku jiroba ka soo qaad MP-nimo, waaba ku jirtaaba MP-nimo, taas barya ma ahaba. Aniga waxaan maanta u jeedaa aan magaalada kala soo xaaladeedan fiiri, waxaa leeyahay ninka adag maanta oon dooranaya waa Rashiid Qaasin. Ani magaaladan deganahay, Waaberi aan ku qabaa meel macmacaan dukaan aan ku qabaa. Dadka waan la sheekaystaa. Hadda gaariga tutuga qaba waxa ku qoran Rashiid Qaasin. Waxay dhaheen, maxaa ku dhisatay? Ninka maanta noo dooda ninka beesha Mariixaan ku waa Rashiid Qaasin, sababtaa ku dhisada. Marka aniga gabadha walaashii hadda meesha la joogta, iidaa tan waay gabadhan fiir oo barada gufaysa, iidaa ku dhistay. Waxay dhahday ninkaan Rashiid Qaasin aan dooranaynaa, walaalow macano bijiga isku dheji, waa kugu dheji wakale hadda waa ku dhegay gabadhan meesha taagan waa.
Ayaa Rashiid Qaasin Amiin waa noo imaaday annagoo gabagaba oo waxaa waye habeen hurto aqaanin, dharaaran hergel aqaanin. Waad noo qudbaysay, alxamdulilaah. Culeyskii nahaay, cawin nahaay, cararkii nahaay wuu naga degay. Markaa iida waad noo hiilinaysa. Hadda waxaa u socotaa subxaan inuu kaabeen wadaa. Wuxuu dhahay walaalkay Cumar, ninka la hiiliyow, hiiliyow inuu nahay oo noo hiilisi oo kuuraha naga raggii dumarba reeceel Mareexaan intoos isti ay kuuridayeen ku saxa kuna soo joogta. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa maalinka aad soo galaysa iskuulkan, waa saa wiilasha u sheegeen, hal galaas oo furneen ayaa noo taale, waad noo furtay. Ilmayn intay halkan ka lugayaan ay kasoo akhrisadaan, shaleetay ay ka akhrisanayaan. Alxamdulilaah, kuwiis akhrisanaya iyo kuwii kale, alxamdulilaahi. Hadda waxaa waaye ilmahayna lix galaas ay madaxa geliyeen iyo kuwigu sii daba yeela. Mahaddaas Allah iska leh, mahaddaas Allah iska leh, Rashiid Qaasin hiliyo waa iska leh.
Hayso iyo ka hore waan soo dhisaynay. Mambeen baan sheegay? Mambeen baan sheegay? Ma soo dhisnay? Maan dhisaynaa? Wax ma noo qabtay? Wax ma noo qabtay? Bursary ma ka helnay? Iskuulka Ceelbay ma fuuray? Sitimbir ma keenay? Gabdhahanaga iyo dadkanaga meesha marka dhib gaar ma soo hiiliyey? Ninka markaa dooranayno soo inta ayadii lagama rabo? Ma inta ayadii soo kama rabna? Ma wax kalaa jira?
Xildhibaan Rashiid Qaasim ayaa u mahadceliyey ugaaska iyo dhammaan beesha Mareexaan maadaama ay u ballanqaadeen inay dooran doonaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin calaamasaar oo talkii iyo beeshii Mariixaan ay igu caanashubteen in aan wakiil ka noqdo xagga baarlamaanka, ayagoo ku midaysan dumar iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo culummo inay ku midaysan yihiin maanta inay igu caanashubteen oo ina raalli ku yihiin. Waxaan ballan ku qaaday maanta oos Ilaahay igu ogsoon yahay in aan xilkii maantaas igu wareejiseen aan godobtinimo, tolnimo iyo wax anigoon inkala heraynin daafacaad aan iin fidiyo, gargaar ayaan iin fidiya, ina aan liinku xadgudbin meel aan joogaba inaan inka ballan qaaday aan maanta go'aan ku gaaray. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin beesha Mariixaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allah in siiya, waa ay sharafteen, Ilaahay ha in sharfa, waa idinka guddoome xilka, waa idinka guddoome.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale carabka dulmariyey howlihii shaqo uu ka fuliyey bariga Wajeer muddadii uu xilka hayay.
Waxaan ku saaxday oona ku soo toosay oona aaminahay oona aaminsanahay inaan xilkeeya aan guti, xilkaasna oo ku salaysnahay waxqab iyo waxgarad iyo meel ay joogaanba in dubka iyo dalkaba wax loo qabta ayaana ku saaxday oona ku soo toosay. Waxaad ogsoontihiin ayaan u malaynaa shayga u koowaad oon ka shaqeeya waxaa waaye amniga iyo nabadgelyada. Haddan aan u shaqeeya ayaan ku tali, waana iga muuqataa tii iidheed. Maanta wax dhib oo jira ma jiraan. Hataa ummaddan walaalahii reer Mariixaanka oo maanta aan hor fadhinna way ku badbaadeen, waxay ku badbaadsan yihiin dhulkeenna, waxay joogaan Konton, waxay joogaan Girile. Maantana nin farta u daaqi karana ma jira, waana ku nabadgelisantii. Inaad saas ogaatiin ayaan rabaa. Waxgalkayga intaasaas ka mid tahay oo maanta aan suubi waxaa ka mid ah lix secondary school ayaan bilaabay oo sogsoontiin ayaan u malaynaa. Waxaa ku jiray Wajiya Girls, Wajiya Waaberi Girls, Waxay ahayd Hondie Maamin, waxaa jirtay Furaha Girls, waxaa jira Jugbaro iyo waxaa jiri Senior Khaliif, Senior Adano Girls Secondary School iyo River Girls. Waa six secondary schools. Nin Kenyan oo MP oo isla bilaabay six secondary schools oo gabdho ah ma jira, oona maanta aan ahayn Rashiid Qaasim Amiin ma jiro. Waxaa kaloo magaalada Wajeer aan ka qaban, aad ogsoontiin, laamey, afar laamey ayaan ka dhisnay oo magaalada Wajeer. Ka horena nin MP oo laamey keenana ma jiran. Waxaana noo diiwaangalsan oon hirgelinaa magaaladanayto afarteeda gees inaan laamey ku salayn doono oo 68 kilometer. Meesha ay ii joogtana aan ogsoonahay. Taarikh 10 hadduu Ilaahay kursigaana noo nasiib, waana noo nasiiba, insha Allah aan aaminsanahay. Meesha aan ka bilaabi doono waan ogsoonahay. Inaad saas ogaatiin ayaa la doonaya. Isma faaninayo. Meel walba ood ogsoontihiin waa la isweydiiyey inta aan qabtay oo horumar oon gaarsiid ummadda iyo dalkeeya aan gaarsiin, nin gaarsiin ma jirta. Idinkana shaahid baa iska tihiin, waana ogsoontihiin aan u malaynaa. Maalintan aniga MP liiga dhegi taarikh 8 bisha 8aad 2017, Januaryna iskuulkaanayt waa furnay, Januaryna iskuulkan waa furnay. Waxay u noqotay sabab in iskuulkan maanta hadda waxaa ku jirto 270 cunug ayaa iskuulkan ka akhrisata. Intaasoo kilomitarna uma soconayin, xaafaddan ay ka tegayiin, iskuulka ay tegayiin, xaafadoodana waa ku soo noqonaya. Intaas dadaal soo maa, dadaal soo maa. Socodkii iyo lurkii la aadi jiray Wajeer Full Primary School soo ma ka raysan mase ma ka raysan? Waa ka raysan.
Ugu dambeyntii, shacabka degan Ceelbay ayuu Xildhibaan Rashiid Qaasim u caddeeyey inay degnaan doonaan, ayna jiri doonin cid soo faragashani doonto deegaanka Ceelbay ay hadda ku nool yihiin.
Waxaa kaloon in leeyahay oo laisku handaday oon anigana raalli ka ahayn oona dhici doonin inta aan MP yahay ama mas-uul aan yahay dhici doonin, shayga la sheegayo oo Ceelbay waa la raraa. War meel iskuul laga dhisi, meel sitiimar la keey, anigana aan location iyo sublocation aan ka raba in la qaado, ma u malaynaysin? Looguma fadhiyaan ku dheh, looguma fadhiya. Wanaag ku saaxda talkiin, dhulkan idinkaa iska leh, sidii ku dheela oona ku soo tooso, idinkan waswaasna qabin. Ceelbay waatiina, idinkaa iska leh, nin inku daari karana ma leh. Dowlad walba, Uhuru Kenyatta hadduu imaado ama Raila Amolo Odinga oo madaxweyne, wax Allahi wixii imaado, dadweynaha ayaa ka weyn. Danti guud oo adduunkan kulli ama danta la doorana dadka kulli waxaa ka weyn danta shicibkaa ka weyn. Mii maqlayseen? Dantii shicibka ayaa ka weyn. Hadday shicibka inay u arkaan meeshaan inuu deegaankoodu yahay, inuu saldhigoodu yahay, inay ilmo ku korsanayin, nin ku xadgudbi kara ma jira, mana jiri doonaan leh, mana jiri doono. Inaad saas ogaatiin ayaan doonaa. Joogtiinba Mareexaan, meel aad joogtiinba, in aad u codaysiin Rashiid Qaasim Amiin. Gacanta diyaar mautiin inaad u codaysiin? Diyaar mautiin? Beesha Mareexaan oo ka soo jooda Waagberi, gacanta ituso wixii maahan joog. Beesha Mareexaan oo joogta Ceel baa ituso. Marka walaalayaal, gacanta ituso in aan isku raacsannahay in RK taarikh 9 bisha 8aad 2022 in loo codayna RK hal ituso. Inaad raalli ka tihiin oon linku soo noqonaynin. Raalli ma ka tihin? Raalli ma ka tihin? Raalli ma ka tihin? Raalli ma ka tihin?